Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Dowladda Puntland Xasan Yuusuf Nuur iyo Xeer-Ilaaliyaha Guud Axmed Yuusuf Taaraan oo ay wehelinayaan xubno ka mid ah garsoorka dowladda Puntland ayaa kormeeray xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Bari iyo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso. Mas'uuliyiintan ayaana kulan la qaatay guddoonka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari iyo laamaha kale ee garsoorka, waxayna mid mid u booqdeen xafiisyada kala duwan ee ku shaqeeyaan garsoorka gobolku si ay u hubiyaan shaqooyinka ballaaran ee ka socda xaruntan loona hayo bulshada. Markii uu soo dhammaaday kormeerkoodu ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland Xasan Yuusuf Nuur iyo xeer-ilaaliyaha guud Axmed Yuusuf Taaraan, iyaguna ka warbixiyey kormeerkoodan ay ku yimaadeen magaalada Boosaaso.
Waxaanu nahay wafdi ka socda maxkamadda sare iyo xeraarinta guud iyo garsoorayaal guddiga sare ee garsoorka ka tirsan. Waxaanu joognaa maanta waa Boosaaso. Waxaanu joognaa shalay iyo maanta. Waxaanu u soo kacnay inaan kormeer howleed ku nimaadno gobolkan si aan xog dheeraada uga helno wixii ka jira garsoorka dhexdiisa, hadday maxkamad tahay, hadday xeeraarin tahay, hadday kaaliyaal tahay, intaba, iyo sida ay u shaqeeyaan, hadday cabashooyin jiraan iyo haddii kale. Kormeerka iyagu shalay oo dhan waa waxaanu ku mashquulansanaan taas. Waxaa noo soo baxbaxay waxyaabo badan oo u baahan wax ka qabad. Insha Allahu guddoomiyaha maxkamadda sare baa haddana na hogaaminayay.
Inaan soo kormeerno oo indhaindhayno sida howlaha garsoorka ay uga socdaan gobolkan Bari guud ahaantiis. Waxaana ku soo hormarnay oo hadda joognaa magaalo madaxda Boosaaso oo aan tan iyo shalayto joognay oo aan la xisaabtan garsoorka xaggiisa aan ku haynay. Wax weydiin aan weydiinaynay garsoorayaasha meesha jooga sida loo shaqeeyo, kadibna aan u gudubnay balorta galalka dacwadaha iyo sida kaalinta kaalimada ama xafiisyada kaalintu u shaqeeyaan, wixii galala siday u habaysan yihiin iyo sida wax yihiin. Sida aad u jeedaan hadda waxaan joognaa qolkan, waa qolkii guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad. Waxaana ka doorbidnay inaan meel kala tagno oo meeshaan ka qurux badan inaan meesheedan ku shaqayno oo ogaano bal horta garsoorku xaggee buu ku shaqeeyaa, sidee buu u shaqeeyaa, dhibaatada haysataa maxay tahay, waxyaalaha wax laga qaban karaa maxay yihiin. Sidaasaan u nimid. Laba arrimood baa aad bay muhiim noogu yihiin. Mid waxa weeye bal horta howlihii qaranka sidii la rabay ma u socdaan, maxaa dhaliilo oo jira, maxaa horumaroo jiro ayagana wax wanaagsan laga qabtay oo lagu ammaani karaa dadka meesha jooga. Mid waa xagga shaqada. Midda kale waxa weeye shaqaalaha meesha jooga sidee u habaysan yihiin, sidee xaalkoodu yahay, ma la wada shaqeeyaa, ma dad aan shaqayn baa jira. Waxyaalahaas anaguna si gaar ah ugu kuurgalaynay, iyaduna runtii waa noo gebagebo. Shalay iyo maantaba howlahaasaan wadnaa. Wixii howla oo kale waa sii wadaynaa tan iyo intii aan ka dhammaystirno shaqooyinkii aan u nimid gobolkan Bari, gaar ahaan Boosaaso iyo degmooyinka kaleba ruuxooda waa la wada oo garsooriyaashu joogaan, waa la wada xisaabtamaynaa, waana eegaynaa howluhu sidaa u socdaan. Wax alla wixii wanaagsanaa oo ay qabteen waa ku ammaanaynaa oo aad iyo aad baana ugu dhiirigelinaynaa. Wixii sidii la rabay aan u soconna waxaan ayagana inaan ka bixinno tusaalooyin iyo sixitaan hadba sidii loo sixi karo oo markaas ay ku howlgeli karaan ayagana lagu toosin karo.
Maxamuud Yuusuf Camir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.